Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto walaalkeennii Bakaal. Allah subxaanahu wa tacaalaa janatulfardowsa ka waraabiyo walaalkeennii. Runtii waxay daba socotaa dhacdadii hoteelkii, muxuu ahaa magaciisii, hotel. Waxay daba socotaa dhacdadii Hotel Rose ayay daba socotaa arrinta tan. Waan iska fahmi karnaa. Share garee insha Allahu tacaala inta online-ka ah. Bakaal Allah u naxariisto ayaan leenahay. Xaqiiqdii arrintan in muddo ah ninkan dilkiisi shaki weyn, shaki weyn ayuu muujiyey. Saakaa la dilay, goor aroortii ah ayaa la dilay. Miino ayaa dhulka lagu aasay. Gaari baa ka horaysay, baabuurtaas ayay la kici lahayd miinadu. Marka arrinta tan waxaa waaye waa arrin ka gurmud qaran ahaan aqoontaan u leeyahay arrimaha amniga iyo security-ga. Bakaal waxaa dilay, Bakaal abaabulka dilka wuxuu ka yimid meesha la yidhaahdo magaalada Muqdisho. Mahad Salaad buu ka yimid, laakiin fulinta waxaa iska lahaa Bakaal, staffkiisii baa lahaa fulintu. Bakaal staffkiisii baa lahaa. Waa inaad saas u fahamtaan. Waa been waxaa lagu leeyahay miinada dhulkaa la geliyey, waa been, waxba kama jiraan. Waxaa nala tusay ama la is tusay oo nala tusay waxaa nala tusay, saad la socotaan dhammaanteennii aan aragnay, meel god baabuurka markuu qarxay miinada godka ay samaysay, macnaha qaraxii dhacay godka meesha, yacni godka samaysmay baa lana tusay. Waxaas waxba kama jiraan, walaalayaal. Gaariga Bakaal Kooke qalabkan saad la socotaan Ceelboon meel la yidhaahdo ayaa laga soo qaaday. Ceelboon gaariga ayaana lagu xidhay, hoostaana loogu xidhay. Bahashu markii meel allaale meeshii remote-ka loo qabto, yaa meel allaale meeshii remote-ka loogu qabto, qarax markuu dhaco, wax walba oo yacni muxuu ahaa cufiga ama yacni awoodda miinada ay leedahay ayaa meesha gaarigay kula kacday dhulka ayay qoday. Bakaal waxaa dilay staffkiisii baa dilay. Fulinta waxaa iska leh staffkiisii, abaabulka waxaa iska leh Mahad Salaad, gacanta fulisayna waa staffkiisii wa. Haddii run la rabo waaya, qul ilxaq walow kaana muran. Haddii run loo baahan yahay baan ka hadlayna annaga. Yaa qul ilxaq walow kaana muran. Marka ciddi staffkiisii ahayd miinada cidda ku xirtay waa staffkiisii. Nimanka asaga la shaqaynayay baa ku xidhay miinadu. Ragga asaga ay wada shaqaynayeen baa ka dambeeya filkan. Waa fulinta xaggeedaan ka hadlaynaa, laakiin abaabulku iyo qorshaha qarashaadka lagu kala qaatay in ninkan la dilo waxay ka timid Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayay ka timid. Waa fahamteen soo ma? Ilaan inaan runta isu sheegnaa muhiim ah. Barnaamijka share garaynta online-ka ah, yah gacanta fulisay waa staffkiisii. Abaabulkana magaalada Muqdisho laga soo abaabulay. Mahad iyo barnaamijkan iyo rag baa isu kaashaday. Sababta loo dilayna waxay tahay Bakaal berri wuxuu u socday waddanka Etoobiya, Addis Ababa u socday, halkaasoo uu rabay inuu kala kulmo hoggaanka sare, muxuu ahaa, Ciidamada nabad sugidda waddanka Itoobiya ayuu meesha ballan kula lahaa. Sababtu u socday Bakaal maxay ahayd? Safarkaas Mahad Salaad wuxuu yidhi ha aadin buu yidhi. Maya, waan aadayaa buu yidhi, waan aadayaa buu yidhi. Bakaal wuu ku adkaystay. In muddo ah muran hoosaad baa jiray. Shalay galabkii baa u dambaysay, wuu soo wacay. Intuu yara seebasebay wuxuu yidhi, "Niyow, magaalada ka bax oo oroda Luuq aad," buu yidhi. "Wafdi baa soo socdo, Dolow aad," buu yidhi. "Wafdi soo socdo ayaa la rabaa inaad soo dhawaysada, meesha iyadaa aad," buu yidhi. Yaa marka markuu meesha aadayna, saaka waa tii wakhti habeennimo ah walaalkeennii Bakaal Kooke nafta la dhaafsiiyey waaye. Waxaan rabaa ummadda inaan u sheego, Soomaaliyey, dalka kan waxaa waaye waa dal Ilaahay baa dhibkan kolba noo qadaray. Bakaal waxaa loo dilay Etoobiya inuu sirta Masar Mahad Salaad inuu u gudbiyo daraaddeedii oo la diidan yahay darteedii ayaa ninkan walaalkeeniyaa naftiisii ku waayey. Allah u naxariistaan leeyahay. Dad badanoo waxtar dalkan u lena borosayiskan bay ku jiraan. Waa saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwooda ugu firfircoon in la laayo waa go'aan beeshii, yani muxuu ahaa, caalamka ay gaartay, cadowga Soomaaliyeed gaaray waaye. Maxaa yeelay, yani muxuu ahaa, waxaan waa wax borosais laga soo shaqeeyey waaye. Farxaan Qaroolaa la dilay, saraakiil fara badan oo Farxaan Qaroolo ka dambaysay baa jirtay, kanaa la dilay. Dadka dhaqdhaqaagga leh, bulshada waxtar u leh, qoom markii la rabo, dal markii la rabo in la qaato, dal markii la rabo in la baabi'iyo, dal markii la rabo in yacni muxuu ahaa waxgaradkiisii iyo dadka wanaagsan in laga horleexiyo markii la rabo, qaabka kan hadda aad idiin muuqdo oo kale ayaa loola dhaqmaa. Sida tan hadda aad aragtaan ayaa maarkan muxuu ahaa dal markii la rabo in la baabi'iyo waxa hadda idiin muuqdo oo kale ayaa dhaco. Haba marka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, shacabka Soomaaliyeedow, haddee kolba xaaladdu way nagu socotaa, khaasatan dadkii waxgalka waddaniyiinta ahaa sidaas ayaa loo daba taagan yahay. Annakii waa lala daba taagan yahay. Waxaa la diidan yahay dalkan wax caqli leh oo qiimo leh oo sharaf leh aqoon-yahankaa laga dilaa dalku. Dadkii khaniisiin baa loo beddelay, waad aragteenoo dal markii la burburin rabo, yacni waxyaabaha lagu sameeyo, yacni sharciga khaniisiintiiba, yacni muxuu ahaa, la buunbuuniyo. Waxyaabaha la samaynayo waxaa ka mid ah in yacni muxuu ahaa dadkii aqoon-yahanada in laga laayo, dadkii qaarkood la yidhahdo khaniisiin waaye, xur bay u yihiin, waxyaabo noocaas oo kale ah in yacni muxuu ahaa loola dhaqmo. Haddaba waxaan leeyahay, ummaddan badbaaday u baahan tahay, ummadda Ilaahay ha badbaadiyo. Intaas kadib, hoggaankii dalka ugu sarreeyey Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud, tanna waa noo dambaysay, tanna too kale waayo buu yidhi. Nin hadda ka hor oo maxkamad la saaray oo dhowr sano xabsi lagu xukumay, tanna too waayo buu yidhi. Gabar yar buu farxumeeyey ninku. Markaasaa la yidhi oday Diiriyaa la dhihi jiray, Diiriyi oo xabsi 10 sanaa lagu xukumay kadib markuu gabar yar faraxumeeyey baa la yidhi, tanna too waaye buu yidhi. Tanna mid noo dambaysay waaye, tanna mid noo dambaysay waaye. Saadiq John, hal arrin baan leeyahay. Horta markuu hore Xasan Sheekh Maxamuud waa aafo ummadda Soomaaliya u soo hooyatay inuu ka dhaanteeyo, ku baraanburo gabar oo maarkina muxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle dhalay. Kaalay gabadheed iigu baraanbur, adaa aftahan ah, kaalay ii baraanbur. Baraanbur gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed baa lagu ogaa. Madaxweyne baraanburayn Ilaahay baa loqonta noo gelsho. Taas ayada waa qodob. Mii fahamtay? Taas ayada ah waa qodob. Marka labaad, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in wax kale iska daaye oo qabiil ama beel gaar ahaaneed ay u kala hari weydo, mooryaankaas tuugga ah ninka gabadhiisii siiyey tuuggaas derajadii laga qaaday, wax walba laga xayuubiyey, wuxuu ahaa aan naqaanno, 1000 shilin dad u dili jiray, isbaaristaha ahaa, khaa'imul waddanka ahaa, tiisa hore, tiisa hore dayacay, tiisa hore dayacay. Maanta gabar toddoba ilmood wadato in ayad iyo carruurteeda lagu halleeyo horta waa aafo. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa waaye waa aafay ku tahay. Saadiq John waxaan leeyahay, Ismaaciil Cumar Geelle xukunkan kii u dambeeyey waay. Ismaaciil Cumar Geelle kursi dambe Jabuuti Ilaahay kuma fadhiisanayo. Minallaahi baa ugu soo dhammaatay, insha Allahu tacaala. Gabadhaas toddobada carruur wadato, ciyaalkaas Ilaahay ha kula garab galo, ilmahaas wanaag ku kori. Gabadhaas ha furin. Markii aabbaheed uu xijaabto Kolba hadda waxaad u gashay waan ognahay, interest baad u gashay. Aad gashida muxumee, war gabadhaas ha furin, gabadhaas ilmeheed isku hayso, Ilaahay ha kula garab galo. Family waaweyn baad la degtay, qoys baad la daristay, qoys ayaad la daristay. Garabkaaga laha galaan leeyahay. Saadiq Joonow, haddii aad ku gashay dhaqaalo aad heshide, haddii aad ku gashay xoolaha lagu siiyo, haddii aad ku gashay, laakiin Ismaaciil Cumar Geele waxaa kugu fiicnaan lahayd markiisii labaad ee xukunka qabsanayay haddaad ku gaari lahayd, way fiicnaan lahayd. Laakiin maanta Ismaaciiloo wakhtigiisii dhammaaday ayaa Ilaahay gabadhiisa toddoba carruur wadato Ilaahay wax kugu daray. Toddoba carruur ayadoo wadato ayaa Ilaahay wax kugu daray. Garabkaala ah Allaha galaan leeyahay. Gabadhaas walaasheenna ha xumaynin. Ismaaciil Cumar Geellow, haddii aad istiri madaxweynaad tahay, gabadhaadii bal Saadiq John siiso, yaa waxaan ku leeyahay Saadiq lacag buu meesha u galay. Saadiq John lacag buu u galay, lacag buu kaaga baahan yahay. Haddii xukunkaaga dhammaado, gabadhaadii bannaankay taagan tahay, adeer. Yaa gabadhaadii waxaan ku xaqiijinayaa Saadiq John ma qabi doono, anaa kuu ogtaas. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalinkii xukunkaaga uu dhaco, maalinkii adiga aad xijaabato, gabadhaas saddexdeedii buu siinaya Saadiq John. Mii fahamta? Wuxuu u galay interest buu u galay. Intaanoo qabiilaa interest bay meesha u tageen. Wax wanaag ah ama sharaf ah ama qiimo ah oo maanta Saadiq u galay haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay, kolba waa la isla fahmay middaan ayada ah. Faahfaahinta barnaamijkan dib baan isugu soo laaban doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.